Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa meel walba oo joogtaanba inaad fiicantihiin. Waxaynu sii wadi doonaa qisooyinkeenii taxanaha ahaa. Waxaynu qisadan ka dhigi doonaa qisadii Nebi Muuse. Haddaad hore noola joogtay mahadsanid, haddaad naga cusub tahayna fadlan nagu soo biir. Nebi Muuse naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee waxay taariikhyahanadu sheegaan inay abtirsiintiisu galayso Nebi Ibraahim. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa kariimka ah ku xusay magaca Nebi Muuse 136 jeer, halka qisada Nebi Muuse iyo Fircoon uu Ilaahay ku sheegay Qur-aankiisa 20 jeer. Sidoo kale waxaa lagu sheegay 8 suuradood. Nebi Muuse waxa uu Ilaahay ku soo dejiyey shareecada Towraad. Magaaladii ay ku noolayd Nebi Muuse hooyadii waxaa maamuli jiray boqor la odhan jiray Fircoon oo ahaa mid kibray sheegtayna ilaahnimo. Sidoo kale dadku way caabudi jireen isagoo ku qasbaya inay caabudaan dadku isaga. Waa sida caadada u ah madaxda ka fogaatay diinta, iyagoo kaashada sixiroolayaal, kuwaasi oo u fulinaya waxa dhacaya mustaqbalka. Nasiib xumo waa loo faaliyey oo waxaa loo sheegay inuu dhalan doono wiil gacantiisa sababsan doona oo halaagi doona. Nebi Muuse naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu dhashay sannad la dilayey raggii reer Bani Israa'iil oo uu amray Fircoon in la dilo wiil kasta oo dhasha, iyadoo sannadna la dili jiray sannadna la dayn jiray. Balse nasiib xumo Nebi Muuse waxa uu ku soo beegmay sannadkii wiilasha la dili jiray. Nebi Muuse hooyadii ayuu Ilaahay u waxyooday, wuxuuna ku amray inay ilmaha inta ay nuujiso naaska ay kadibna ku riddo sanduuq ayna raaciso badda, iyadoo loo ballan qaaday in loo soo celin doono ilmaheeda ayna nuujin doonto naaska. Ilaahay wuxuu inoo sheegay in Nebi Muuse hooyadii markii ay fulisay amarkii Ilaahay iyadoo aad u baqaysa ay askartii ku jirtay howlgalka ka heleen badda xilligeeda sanduuqii uu ku jiray Nebi Muuse oo ay u geeyeen Fircoon iyo xaaskiisa, halkaas oo ay xaaskii Fircoon tiri, aynu ka dhiganno wiil, laga yaabaa inuu ina anfacee, waayo inagu ma ayn dhalin wax ubada. Sidaas ayuuna Fircoon ku aqbalay soo bandhigiddii xaaskiisa. Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa kariimka inoogu sheegay inuu ka xaaraantinimeeyey dumarkii kale inay jaqsiiyaan naaska Nebi Muuse oo uu celin doono hooyadii siduu hore ballan ugu qaaday. Fircoon xaaskiisoo gabadh wanaagsan ahayd waxay u doontay ilmaha yar dumar jaqsiiya naaska, balse dhammaantood wuxuu noqday mid diida. Nebi Muuse walaashii ayaa u timid oo ku tiri, ma idiin sheegaa gabadha idiin jaqsiisay ilmaha yar naaska, mushaar yarna idinka qaadata, ilmaha yarna u dana, iyadana u dana. Way ka aqbaleen oo sidii ayay yeeleen. Sidaa ayuuna Ilaahay ugu celiyey ilmihii iyo ballantii uu ka qaaday ahayd inuu ilmaheedii u soo celin doono. Nebi Muuse naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee wuxuu soo galay magaalo ay dadkeedii ka kala maqan yihiin oo u eg mid cidlaa. Waxa uu arkay laba nin oo isleynaya ay mid ka mid a isxigaan Nebi Muuse. Ninkii ay isxigeen Nebi Muuse ayaa wuxuu weydiistay inuu uga hiiliyo ninkan kale. Wuu uga hiiliyey oo wuxuu ku dhiftay feedh, kaasi oo sababay inuu dhinto. Kadibna Nebi Muuse wuxuu u toobad keenay Ilaahay isagoo u weydiistay cafis iyo naxariis. Muddo kadib dilkii uu geystay Nebi Muuse ayaa wuxuu maalin kala arkay ninkii uu maalintii u hiiliyey oo ay mid kale is haystaan. Kadibna waxa uu ku yidhi, ma waxaad doonaysaa inaad sidii ninkii hore kana u disho? Haddii ay sidaasi dhacdo, waxaad doonaysaa inaad noqoto mid kibir iyo awood dadka ku qabsada, ee dooni maysid inaad dadka dhexdooda wanaag dhigto. Nebi Muuse muusan doonayn inuu dhex galo labada nin ama uu geysto dil. Nebi Muuse naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee waxaa si degdeg ugu yimi war sheegaya in la raadinayo maadaama uu geystay dil. Kadibna markii uu maqlay warkaa ayuu Nebi Muuse naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee iskaga tegey magaaladii. Ilaahayna wuxuu ka baryey inuu ka badbaadiyo dulmi wadayaasha. Nebi Muuse markii uu ka soo baxay magaaladii isagoo cabsanaya waxa uu soo galay Madyan. Kadibna wuxuu la kulmay meel ay dad badani ku urursan yihiin. Markii uu soo dhowaaday si uu u xaal waraysto una ogaado waxa ka jira meesha, ayuu ogaaday inay tahay meeshu meel ceela. Wuxuu arkay laba dumar ah oo taagan meel ka durugsan ragga, wuxuuna weydiiyey waxa ay sugayaan. Waxayna ugu jawaabeen inuu aabbahood yahay oday da'a oonan awoodinna inuu soo raaco, sidoo kalena ay waayeen fursad ay ku helaan darka ceelka si ay u soo dhaansadaan biyaha. Nebi Muuse halkii ayuu gabdhihii ugu dhaamiyey isagoo u naxariisanaya gabdhaha, kuwaasi oo u adeegaya aabbahood oo da'a. Muddo yar kadib waxaa Nebi Muuse u soo noqotay hablihii mid ka mid ah, iyagoo u sheegay aabbahood markii ay u tegeen wixii ay kala soo kulmeen ceelka, una sharaxay sidii uu u soo ambabixiyey wiilka ay kula kulmeen ceelka oo ah Nebi Muuse. Inantii loo soo diray Nebi Muuse iyadoo xishoonaysa ayay u timi.
kuna wargelisay inuu aabbahood doonayo si uu ugu abaalgudo oo uu la kulmo. Intaa kadib Nebi Muuse uu ajiibay yeedhmadii odaygii hablaha dhalay. Odaygii wuxuu Nebi Muuse u soo bandhigay inuu labadan hablood mid ka mida guursado, uu meherkoodana ka dhigo 8 sanno oo uu u shaqeeyo, hadduu 10 ka dhigana kaba sii wanaagsan tahay. Nebi Muuse uu aqbalay isagoo guursaday labadii hablood mid ka mid a, isagoo xaaskiisaana kula soo noqon doona magaaladiisii Masar ku taallay. Ilaahay wuxuu inoo sheegay markii uu weynaaday Nebi Muuse inuu noqday nin awood leh, Ilaahayna ku manaystay aqoon. Waxaa mucjiso looga dhigay Nebi Muuse ushiisa inuu tuuro, kadibna ay isku beddesho mas. Kadib markii uu ushiisii dhulka dhigay, waxay noqotay mas, taasi oo cabsi gelisay Nebi Muuse. Ilaahayna wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, ha baqin ee usha qabso, waxaynu ku soo celin doonaa sideedii hore. Sidii ay ugu soo noqotay ul caadiya, isagoo tusi doona sixirolayaasha la jooga Fircoon. Sidoo kale waxaa ka mid ah mucjisooyinkii Nebi Muuse in uu jeebkiisa gacanta geliyo, kadibna ay soo baxdo iyadoo dhalaalaysa. Labada mucjisaba waxay ka mid yihiin mucjisooyinka uu Ilaahay si gaarka u siiyey Nebi Muuse. Muxuu kala kulmay Nebi Muuse Fircoon markii uu ku soo laabtay magaaladii? Nebi Muuse calayhi salaam iyo xaaskiisii waxay ku soo noqdeen dhulkii Masar, wuxuuna la kulmay walaalkii Haaruun, iyaga oo uu Ilaahay faray inay u tagaan Fircoon, una soo digaan, u sheegaanna inuu Ilaahay rumeeyo, dadkana uu ka daayo dhibta iyo cadaabta uu ku hayo. Fircoon kamuu aqbalin yeedhmadii ay Nebi Muuse iyo Haaruun ugu yeedheen keliyeynta Ilaahay iyo rumayntiisa. Fircoon waxa uu Nebi Muuse ka codsaday inuu tusiyo mucjiso uu ku caddaynayo waxaan uu sheegayahay inay run yihiin iyo inay been yihiin. Nebi Muuse waxauu Fircoon tusay ushiisii noqonaysa maska, laakiin Fircoon kumuu qancin oo waxa uu ku tilmaamay inay waxay sixir yihiin oo uu u diyaarin doono sixiroolayaal, kuwaasi oo ballami doona maalinta ciidda, isagoo ku ballamiyey meel fagaara ah si ay u kala caddaato beenta iyo runtu. Waxa uu Fircoon iskugu yeedhay sixiroolayaashii magaalada kuwoodii ugu waaweynaa si ay uga war keenaan arrinta uu Nebi Muuse la yimi. Markii ay gaadhay maalintii la ballansanaa ayuu Nebi Muuse yimi bankii lagu ballansanaa. Isla markaana dhammaan sixiroolayaashii uu Fircoon watay waxay soo qaateen ul mas noqonaysa, iyagoo ku dayanaya Nebi Muuse. Waxay dhigeen dhulka dhammaan ulahoodii. Nasiib xumo, waxay kolka hore meesha ku hayeen waxay ahayd indhasarcaad iyo sixir. Ulahoogii waxay noqdeen masas yaryar. Markii uu Nebi Muuse ushiisii dhigay ayay noqotay mas weyn. Sixiroolayaashii waxay noqdeen kuwo la yaabay ushu say maska weyn u noqotay, waxayna ku celcelinayeen macquul maaha, waxanina sixir maaha ee waa arrin muujinaysa inuu nebigan Ilaahay soo diray. Sixiroolayaashii sidii ayay ku sujuudeen, noqdeenna kuwo Ilaahay u toobad keenay. Fircoon kadib markii uu arrintaa maqlay, wuxuu ugu hanjabay uguna goodiyey inuu dili doono kana soo laadlaadin doono geedaha. Balse Ilaahay ayaa u ballanqaaday inaysan baqin Nebi Muuse iyo inta rumaysay. Kabixitaankii Nebi Muuse iyo Masar. Ilaahay ayaa amray Nebi Muuse iyo intii rumaysay inay ka baxaan Masar una jeestaan dhanka badda, xagga uu Fircoon la damacsanaa inuu dilo Nebi Muuse iyo inta rumaysay. Balse amarkii Ilaahay ayaa ka soo horreeyey oo waxay qaateen amarkii Ilaahay, waxaanay baxeen wakhti habeena. Nasiib xumo, waxaa ogaaday Fircoon inay Nebi Muuse iyo intii rumaysay ay baxeen. Ciidankii Fircoon waxa uu soo gaadhay Nebi Muuse iyo intii rumaysay, iyagoo ku gaashaaman hub iyo fardo. Markii ay baddii soo gaadheen Nebi Muuse iyo intii la socotay, ay ka dambeeyaanna Fircoon iyo ciidankiisii, ayay yaabeen intii la socotay Nebi Muuse. Waxaanuu Nebi Muuse calayhi salaam ugu dejiyey niyadda inuu Ilaahay la socdo. Kadibna waxauu Ilaahay ku amray Nebi Muuse inuu badda usha ku dhifto si ay laba u kala noqoto una dhex maraan Nebi Muuse iyo inta rumaysay. Sidii ayuuna yeelay oo baddii markii ay laba kala noqotay ee ay baddii ka baxeen Nebi Muuse iyo intii rumaysay, qofkii ugu dambeeyeyna uu dhaafay, halka qofkii ugu dambeeyey ee intii Fircoon la socotayna uu badda soo galay, ee ay dhammaantoodna soo wada galeen, ayuu Ilaahay badda amar siiyey. Halkii ayayna ku halaagsameen Fircoon iyo intii la socotay, iyadoo ay dhammaan ka badbaadeen Nebi Muuse iyo intii rumaysayna. Toobadkeenkii Fircoon kadib markii uu halaagsamay ee uu gartay inuu dhimanayo, ayuu yidhi: waxaan rumeeyey Rabbiga uu Nebi Muuse rumeeyey, waxaanan ahaa mid Ilaahay caasiyey. Balse malaggii nafta ka qaadayey ayaa dhoobo afka kaga dhijiyey inta aanu qorin Ilaahay, si uu Ilaahay uga dhigo tusaale ay ku cibro qaataan dadka hadda jooga iyo kuwa soo socdaba. Ilaa hadda qolfooftiisii waxay taal dalka Masar. Saaxiibayaal, waxaynu ku diin doonaa qisadan intaa. Haddaad ilaa dhammaadka nala soo gaadhay, mahadsanid.